Caawa waxaa ii daaran heestii ahayd "Nasiib Qadar Baajiyow Qaymaad ku lahayd agtayda", anoon diidayn diidayn qoraalka qudhani koobkii ay jeclayd. Hirshabeellaa nasiib ku qaaday. Hirshabeelle baa fiinaalka taagan hadda, hal gool ah baa fiinaalka lagu taagan yahay. Oo nimankaanu ma webigay tageen? Yaana ku dheeraana. Jaalayaal, soo dhowaada. Wareedha jaalayaal, soo dhowaada. Rag badan baa isugaya oo waxay leeyihiin, wadhinkii Galwaaqaha tiimkiisii hore ma ku tufi doonaa maadaama ay guul darraysteen? Waxaan leeyahay xulka Jubbaland, guulaysta, madax baa tihiin, waa isdifaacdeen, maroodiyaal ismuujiyey baa tihiin. Maanta waxa ay ku badisay Hirshabeelle lama odhan karo waa badisay, lama odhan karo. Nasiib calafqaad baa la yidhahdaa. Waa sababta aan u qaadayo "Nasiib Qadarbaajiyow qiimaad ku lahayd agtayda". Sideedaba haddii lagaaga badiyo rigoore, nasiib baa la yidhaahdaaye, qofkaas ciyaar baa looga badiye lama yidhaahdo. Weligayna wallaahi inaana qalbigayga gelin Hirshabeelle baa Jubbaland ka badinaysa. Wallaahi inaana hal habeena ku seexan inay ku durdurinayaan, inay ku tuman doonaan, inay maanta ilaa saddex iyo afar baan sugaye, laakiin nasiibkaa sidaa yidhi. Haddana Hirshabeelle maanta waxay ku badisa hal gool. War mucjisada Ilaahay, nimankan Hirshabeelle niman la wato oo wax loo soo akhriyey weeye. Mucjisada Ilaahay, nimankan Hirshabeelle niman la wato weeye. Hal gool bay fiinaalka la taagan yihiin gebigoodaba. Ilaa ciyaarta intii la bilaabay shaafta ku nool bay ahaayeen. Dhibcihii Hirshabeelle iska soo, dhibcihii andhehe Koonfur Galbeed bay iska soo qaateen. Hadda hadday saan ku qaadaan oo ay ku guulaystaan, fiinaalkay taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa ciyaartan inay koobka ku qaadi doonaan oo hal gool oo kale Banaadir iyo nimankan la yidhahda Galmudug kii soo baxa inay ku garaaci doonaan baan u malaya, oo nimankaasu ay si ciyaar ciyaar ah inay ku tegi doonaan baan u malaynaya, oo koobkaas ay Jawhar ku geyn doonaan. Nimankan Hirshabeellaha waa laga qayliye. War nimanku ma webigay tageen oo ma waxbay soo akhristeen? Maxay tahay nimankan ciyaar ciyaarta raba inay maaragtay koobkaba u qaadaan? War nimanku maxay ahaayeen? War nimankan waa laga yaabay, nimankan waa laga qayliyey. Ilaa iyo intii ay ciyaarta bilaabatay in la garaaca mooye waxba may garaacin. Maanta ugu horraysa rigoorahaas ay Jubbaland ku reebeen baa ugu horraysa. Waa halkaa gool bay maanta ku badiyeen, fiinaalkayna taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa goosha kalena miday koobka ku qaadi lahayd inay yihiin. War muuqaalka sheergareeya, leeg nasaara. Markii kaftanka iyo qaraaxada laga yimaado, labadii tiimba maanta ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Weliba xulka Jubbaland waxaan leeyahay guulaysta, ciyaar wanaagsan baad keenteen, nasiibka ayni ka hiiliyey, meel fiicanna waad keenteen. Mar haddaad magacii Jubbaland ku ciyaaraysaan, mar haddaad maroodiyaashii ku ciyaaraysaan, wiilasha ini reebay waa wiilal webiga loo tegay baan u malaynayaa. Waa niman xirfad kale iyo qorshe kale wata, waa niman iska nasiib badan oo dhibca aysa lahayn. Waxaan u malaynayaa dhibcahan Galmudug iyo Banaadir ay kala qaadan doonaan in loogu dari doono inta midu carooto. Marka nimankan niman Ilaahay iska wata weeye, bal meeshii la geeyaan arkaynaa. Hadday badiyaan Hirshabeelle oo ay koobka qaadaan, waxay ka dhigan yihiin gabdhuhu markay ilmaha meelaha ka soo kuraabtaan oo ka soo qaraabtaan, waxaa la yidhaahdaa alla kusiibay hebla wadataa. Hadda Hirshabeelle dhibco alla kusii ah bay rabtaa inay koobka ku qaaddo. Waxaan u malaynayaa koobka hadday ku guulaysatana, koobkaas xirfad iyo ciyaar midna kumay keenine, alla kusii baa la yidhaahdaa, alla kusii baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa isaga sababay, Ilaahay baa iska siiyey, nasiib bay ku heleen. Marka Hirshabeelle niman Ilaahay wata weeye. Niman yahow, annagu waa fasaxnay nimanka Banaadir iyo nimankaas maaragtay nimankan la yidhaahdo Galmudug iyo inay ku dheganaan doonaanna u malayn maayo. Koobkaasna waxaan u malaynayaa sanadkan si alla kusii ah bay u qaadi doonaan Hirshabeelle. Maanta waxaan jeclaa in Jubbaland ay soo baxdo oo guulaysato, Hirshabeellena ay hadho, si ciyaartu ay dhadhan u yeelato, maadaama saddexda maamuloo hadhay, Hirshabeelle, Banaadir iyo Galmudugba, la dhaho nimanka Hawiyaha u tun weynoo maamulla Hawiye ay Soomaalidu u yaqaanaan. Soomaalidu waa iska qabiiloo ka xishoon mayne, waa isgaranaynaaye. Maadaama nimankaas xoogaa lagu xagliyo, bahashu dhadhan bay yeelan lahaydoo bahal ciyaar waxay ahaan lahayd taageerayaashu ay aad u badan yihiin. Laakiin hadda Hirshabeellaa soo baxday iyo Banaadir baa soo baxay, Abgaal to Abgaal maa macnaa haye. Waxaa soo baxay Galmudug iyo Hirshabeelle, waa Abgaal iyo Habargidir, taasaaba dhadhan leh. Ciyaartan horta Jubbaland baa dhadhan u yeelaysay. Haddii ay Jubbaland hadhay.
Waa inay soo baxdo Galmudug iyo Hirshabeelle ama Galmudug iyo Banaadir, si ciyaarta xoogaa ay dhadhan u yeelato oo ay daawasho iyo xamaasad u yeelato, maadaama Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle ay yihiin maamullo xoogaa kala duwan. Marka waxaan leeyahay ciyaarta saasaan filayaa. Niyow, aniguna sibaan u cuqubaysnahay oo qoladii aan taageero waaba degtaaba. Mar haddii Jubbaland buudka lagula tuntay oo ay carrowday oo baabuurkii tagsiga ay maanta raaceen, waxaan bustahayga dul dhiganahayaa Galmudug. Galmudug, libaaxyada Galmudug baan bustahayga ag dhiganayaa. Waxaan leeyahay koobkaanu koob Galmudug buu noqon doonaa. Nimankaasna, nimankaas webiga iyo maaragtay tahliisha watana, birlab baan nahay oo maar baa naga soo urayso. Tahliil iyo tusbax iyo macnaha wax kastoo aad wadataan, waxaan filahayaa nimankan niman la hollin waaye weeye oo niman maaragtay silsiladu xirka dhaba maahan Galmudug. Marka koobkan Galmudug baan u rajaynayaa. Muuqaalkan sii sheergareeya, leegna saara.